Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u jeediyeen shacabka qaybihiisa kala duwan inay u dhaganuglaadaan fariimaha isdabajoogta ah ee ka imaanaya wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in ay qaataan tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay u dhaganuglaadaan si ay kaga badbaadaan xanuunka COVID-19, kaasi oo si weyn caalamka oo idil u saameeyey. Golaha Abwaanada ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigay sidaa oo kale suugaan ka tarjumaysa in qofka loo baahan yahay in gurigiisa uu joogo si uu uga badbaado coronavirus, kaasi oo dawadiisa ilaa iminka adduunka aan la helin. Hase ahaatee, siyaabaha keliya ee dadku ay ugu hortagi karaan ay qayb ka tahay in laga fogaado isku imaashaha iyo kulamada kala duwan ee bulshada dhex mara, iyo sidaa oo kale in qof kasta uu gurigiisa ku ekaado si uu uga badbaado xanuunkaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, waxa uu inoo soo diray warbixinadan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqaynaa, haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, inay ka digtoonaadaan cudurka halista ah ee caalamka oo dhan saameeyey, oo aysan dhayilsan fariimaha ay bixinahayaan dowladda iyo dadka waxgaradka. Waxaan ugu baaqaynaa culimaa'udiinka Soomaaliyeed inay jideeyaan in dadka Soomaaliyeed ay quraamo akhristaan. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha, waxgaradka, macallimiinta, dhallinyarada, hooyooyinka iyo wakiilada Golaha Abwaanada meel kastoo ay joogaan in barnaamijkan si toosa wacyigelin xooggan looga soo jeediyo cudurkan, loona wada guntado qaabkii muxuu ahaa Ilaahay dartiis muxuu ahaa looga howlgeli lahaa oo shacabka Soomaaliyeed oo uga badbaadi lahaa. Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka waxa ay qaban karto inta ay la eg yihiin inay beekhaamiso, si fiicanna u qabato hawsha wacyigelintana, aysan isku koobin iyadu ee ay ka qayb geliso dadka bulshadu dhegaystaan. Wasaaradda caafimaadka waa noo qiyaasan tahay waxa ay qaban karto, hase yeeshee hadday 10% dowladdeennu samayn karto iyo hadday 20 samayn karto, Ilaahay idankii waxa aan haysanno ayaana kaafi doona. Hase yeeshee waxaa muhiima in wasaaradda caafimaadku ay abaabusho isku xir xooggan oo dadka waxgalkaahu meel kastoy joogaan iyo hay-adaha waxgalkaahu uga qayb qaadanayaan barnaamijkan. Dadka Soomaaliyeed waa inaysan dhayelsan, waa inaysan dhayelsan baaqyada la jeedinayo, waa inaysan dhayelsan muxuu ahaa wararka ka soo baxaya hay-adaha dowladda ee khuseeya barnaamijkan wacyigelintiisa. Mucaarad iyo muxaafid labadaba waxaa nagu waajiba inaan arrintan isku meel uga soo jeesanno. Ma aha hebelaa dan kale iyo hebelaa dan kale, ma aha. Waxaana waa balaayo, waa balaayo. Afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa cudurkan oo kale balaayo. Balaayo iyadaa ku aragta, adigu ma aragtid. Intaad ka dhuuma karto waa inaad ka dhuumato. Haddii aanan balaayoy buulkaaga kaa gelin bisinkana xijaaban, waa inaan buulkeenna ka galnaa, aqalladeenna ka galnaa intii la awoodo. Waa in quraamo badan la akhriyaa intii la awoodo. Waa in Ilaahay la baryaa oo loo cararaa xaggiisa. Fafiruu ilallah. Haddii aad yaabto, Ilaahay xaggiisa waa inaad u carartaa oo dadkeennu Ilaahay ay ku xirmaan. Waxaa ku bixi doona kuna dhimo doona caalamka guud ahaan qofkii Alla u qadaro inuu barnaamijkan sabab uga dhigo, cudurkan inuu sabab uga dhigo. Hase yeeshee inaan intaan kari karno, Ilaahay wuxuu yidhi aan ku bariye mayl bayrsan dayo ay Soomaalidu ku mahmahan. Wixii kugu dhici lahay gafi maysid, hase yeeshee inaad dadaashaa waa muhiim. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay balaayada buulkiinna ka gala. Baaq dheer oo khaasa waxaan u soo jeedinayaa bahda saxaafadda, hadday tahay telefisyonayaasha, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay websaytyada, dadka saxaafadda ka shaqeeya iyo madaxdooda. Waxaan ka codsanaynaa hawshaan inay wakhti geliyaan, wacyigelinta inay wakhti geliyaan, barnaamijkan ka hortagiisa iyo ka dadaalkiisa iyo ka gaashaamashada shacabka Soomaaliyeed loogu baaqayo. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa kaalin xoog le ay siiyaan, juhdina geliyaan, wakhtina geliyaan, dhaqaalena geliyaan. Wakhti iyo dhaqaalaba inay isku daraan iyo shaqaale. Arrintaasaan ka codsanaynaa bahda saxaafadda, si khaasa uga codsanaynaa. Dadka hiilka koowaad ee ay haystaan ee ay xogta ka helayaan waa saxaafadda, waa saxaafadda, waa saxaafadda.
Suugaantu meel ma tegayso haddii aysan muxuu ahay suxufiyiintu arrintaas aysan wax ka qaban. Waxaan kaloo ugu baaqayaa abwaanada wakiilada ka ah golaha abwaanada ee jooga muxuu ahaa gobollada iyo degmooyinka iyo caalamka meel kasta jooga. Waxaan ugu baaqaynaa inay diyaariyaan gabayo ku wajahan muxuu ahaa ka hortagga cudurka coronaviruska. Abwaanada meel kastay joogaan, khaas ahaan waxaan muxuu ahaa si khaasa usii codsanayaa abwaanada muxuu ahaa wakiilka Puntland jooga, wakiilka Galmudug jooga, wakiilka Hirshabeelle, wakiilka muxuu ahaa dowlad goboleedka Soomaali muxuu ahaa Koonfur Galbeed, wakiilka Jubbaland, muxuu ahaa wakiilka Waqooyi ama Somaliland, wakiilka Jigjiga, wakiilada Maraykanka iyo Yurub iyo kala jooga Aasiya. Dhammaantood waxaan ka rabnaa inay toddobaadkan soo shubaan suugaan fara badan. Sidaasoo kale kuwa xarunta jooga dhexe waxaan ka codsanaynaa inay suugaan fara badan soo shubaan.
Haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin ay joogtaa wacyigelinta dowladduna shacabka hoos ha u fiiriso, ha daryeesho, ha ka warqabto. Dowladdana baaqa ka soo baxay waa qaadanay, amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal. Wasaaradda caafimaadda warkeera waa qaadanay. Qof kasta oo karaankeeda lana dadka ha wacyigeliso, waxna ha u tarto. Waxaan ku soo qatimaa balaayaa looma soo baxe, buulkaaga baaqi ku ahaw. Balaayaa looma soo baxe, buulkaaga baaqi ku ahaw. Soomaaliyay, balaayo looma soo baxe, buulkaaga baaqi ku ahaw. Balaayaa looma soo baxe, buulkaaga baaqi ku ahaw.
Aad bay umahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen golaha abwaanada Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, isla markaana fariin wacyigelin ah ee u direeyay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee la xiriirta inay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 ee adduunka oo idil saameeyey. Waxaana ay sidoo kale fariin sugaaneed ay markaasi bulshada hawada ugu mariyeen in qof kasta looga baahan yahay in gurigiisa uu joogo si uu ugu yaraan xanuunkaasi faafitaankiisa uga badqabo.